Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu ku sugannahay Maydh oo aynu ka dhagax dhigayno marinka ganacsiga ee labaad ee ay yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu ogsoonnahay, magaalooyinka muxuaha waddankeennu wuxuu leeyahay dekedo badan oo runtii aan in badan oo ka mid aanay shaqaynayn. Waxa ay siyaasadda dowladdu tahay ama aragtideennu ay tahay in aynu kolba mid awoodda isugu geyno oo aynu dhaqaajinno. Waxaynu ogsoonnahay inay dekeddii Berbera halka ay marayso inay dhammaad ku dhowdahay. Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa dekedda Maydh oo noqon doonta iyana dekedda labaad ee ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelan doonto. Waxaa kale oo iyana kaabiga nagu soo haya in ay muddo aan fogayn aynu dhagax dhigi doonno iyana dekedda Saylac. Arrimahaasi waxa sidaad ogsoontihiin waxa ay dalka horumaraa marka ay kaabayaasha dhaqaaluhu hirgalaan. Waxa aynu ogsoonnahay waddadii weyneyd ee isku xidhaysay waddanka iyo gobolka Sanaag inuu iminka gebagabo ku dhowdahay. Waxaynu ogsoonnahay inu aragnaa in aynu maanta dhagax dhigayno dekedda Maydh. Arrintaasi waxayna tusaysaa oo runtii ay noo muujinaysaa waddada aynu haynaa inay tahay waddadii horumarka. Qof kastoo reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay in aynu jihada aynu u jeegno uu u jeesto oo uu dhinaciisa qabto.